Walaalay, waa nin qardaaduba oo qaad cuna oo 20 sano reerkii aan ka warhayn oo qaad uun ku dhex jira. Wuxuu maqlay gabadhan hooyadeed waagii tog baa la tegey la yiri, lama tegine waa nooshahay. Gabadhiina waa tan Kanaday fadhidaa. Telefoonka isagoo qardaadubka ah dhag ay ka tustay, jadwalkii baa u saxmay, lacag bay usoo dirtay mogta. Jadwalkii baa u saxmay, waxa istusay warniyahow, maamada gabadhan hooyadeed waagii miyay timi mise riyay ahayd? Mana hubo. Iyadii oo Kanada joogta oo aan war hayn oo hooyadeedba war aan ka hayn buu weydiinayaa oo leeyahay, walaal, horta sow hooye berigii ma imaan? Ilaa waa tii la moodaya togu inuu la tegey, mise talow waan riyooday? Yaa ma noosha hooyo, ma nooshahay? Gabadhii baa oohin, waxba waa sheegi weyda gabadhii, hadalkii baaba ku dhegey. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta iyo meel kastaad ku sugantihiin, salliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukankeena. Waa qisadeennii cajiibkahayd. Waxay noo maraysay gabadhii oo maasha Allah carruurteeda haysata, islaantii eedadeedahay. Markay u sheekadii uga sheekaysay oo ku tiri eedda saasay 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 ahayd, xaajada ay uga dhacday, ee tiri, maandhay, carruurtaada korso, kanba ilaa hooyadii uga dhaqaaqday, anaa korsaday, ee korso carruurtaada, ee maalinka ay isu ka ceshan karaan baad gabadhaadi raadsanaysaa. Gabadhaadiina insha Allahu sida kanoo kale isagoo intaa la eg, ma garanaysaa, hooyadii ay aragtay oo kale bay adigana arki doon, baad adiguna arki doontaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, amaba carruurtaada markay isu kaa ceshataa doonan doontaa. Joog, dhulkaasina dhul dhow maaha. Adugu almuhim waxay tiri, xoolahaaga iyo waxaaga hayso, anigu kuma ilaalinayo, sababtaa maba celin karaba. Ma ciyaalkan yaryarka ah baan ceshaa mise anigu xoolahaas intaa tira la eg baan ilaalin karaa? Maya. Markaa waxaa la jooga, Soomaalida waxay u yaqaanaan qowsaar, qof ariga u raacaa xataa waa joogaa, ciyaal caawiyaa waa joogaan, laakiin xoolihii baa badan, xoolihii baa badan. Dadku marka waxay leeyihiin gabar wuxuu guursaday Ilaahay uu ka dhigay qof. Gabdho waxaa jira Ilaahay qadartiiste, waa qadar Ilaahay, laakiin Soomaalidu waa iska dad iska dhib badanoo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in nin gabar inta guursado xooluu lahaa xoolo ay ka dhammaadaan, iyo nin fakhri ahaa oo gabar inta guursado bab dab dhagax lagu dhuftay ay noqoto oo xoola tiraa badan uu helo oo xoolihiis meeluu kala dhigo xoolo uu waayo. Marka waa wax Ilaahay qadartiis ku xiran. Dhaqaalaha iyo dee qofku dadaalkiisa meeshu kama maqna, laakiin Ilaahay uun wax u bixiyo wey. Marka arrintaasaa meesha ku jirta. Dadka oo dhan marka iyaday dhahaan sababtu waa iyada, sababtoo ninkan xoola wuu lahaa, laakiin xoolihiisu wax istari jiray maahin, in yar bay ahaayeen oo uu haysto. Laakiin gabadhan markay soo gashay arigii dee labalabay dhalayaanba, caadi ma aha, may horey ugu dhalaanba. Sheeko noocaasay dadku aaminsan. Si kasta ha ahaatee, gabadhii iska beeradeygtay, gabadheedii yarta ahayd kama warhayso, aabbaheed, hooyadeed, walaalaheed midna kama warhayso. Carrigu carrima. Laakiin gabadhii la ogaa, maamadiiba hadday sheekada u sheegtay, naagtan waa naag reer hebele baa la yidhi niyo, waa la ogaaday dee ninkaanay dhowr wiil u haysaa. Gabadhii iska joogtayoo ciyaalkeedii marka iyadu Ilaahay qadartiis sanad kastaba Ilaahay ilmuhu siinaya. Muhim carruur 7 ciyaala bay dhashay. Kadib ciyaalkeedii iyo xoolaheedii iyo ninkii wuxuu sameeyey marka, maadaama ari badan uu lahaa, arigii buu xuf inta gooyey buu geel buu gaday. Geelii niman buu ku darsaday. Almuhim dhinacaasna dhaqaale kale ka sameeyey oo dhinacii geel buu tabcay. Gabadhu iyadu way iska murugaysan tahay, gabadheedii yarta ahayd bay iyadu markaas xanuunka ugu weyn oo haya uu yahay, sababtoo ah waxay dareemaysaa dadkii gacanta ku hayay.
Gabadheeda cidli ku cadiban tahay, dhibaato badan bay qabtaa, isu dhidhiib badan bay martay, war kama haysa. Laakiin maalinkii ay joogtay muddo fara badanoo dhowr iyo toban sano ah oo wiilkeedii curad uu gaaray, wiilkeedii curad uu gaaray inuu reerka maamuli karo, ilmo yarna markaas oo u joogo oo sanad iyo jiro labana uusan jirin, gabdhana Ilaahay waa siiyey, wiilala Ilaahay waa siiyey, bay waxay tiri waxaan aadayaa reerka. Markaan jawigu jawigii ma aha, xaaladdu waa isbeddeshay, wacdarihii waa isbedeleen, adduunku sidii ma aha. Baabuur bay raacday, lacag bay haysataa, waa qof ismeel marinaysa. Waxay raacday baabuur, magaalay tagtay, way kasii tagtay, magaalo kaley tagtay, meeshay reerihii ku ogeyd bay tagtay iyo tuuladii ugu dhoweyd. Tuuladii markay tagtay, tuulada maqaaxi weyn oo markaas laamiga ku taalla oo xoolo laga cuno oo maaragtay dee baabuurtu istaagto, walaalkeedaa leh, hooyadeedii aabaheed dhaleen. Waxay ku ogeyd baadiye. Xoolihii baa ka dhammaaday, ninbuu maqaaxi u bahalkiyey adigu uun almuhim waa kan isagii baa maqaaxi leh. Ilaahay waa u kala kiciyey, maqaaxi buu leeyahay. Maqaaxidii waa markaa waa meeshii ugu dhoweyd reerkooda. Baabuurkii iyadoo isla kaga deg baa baabuurku wuxuu kula soo leexday maqaaxidan. Maqaaxidii markuu kula soo leexday, cunaa laga cunayaa. Marka walaalkeedaa wuxuu leeyahay dhibo dhibo, dadka fariis, dadka fariis. Saasay u fiirisa, war ninkaan hebel maaha miyaa? Wayba garatay inuu walaalkeed yahay. Walaalkeedaas waa labadii maalinkii hore habeenkii ka soo daba yimi, ka daba yimi oo inta waayeen reerihii u yimi oo dib uga noqon jiray weeye. Marka uu soo baxay gabadhii way waagaasu dee ninkaasi saa ahaa, iyadu waa kaa. Marka ninkay arkaysaa, way soo aaday, hebel bay tiri. Wuu soo fiiriyey, mise waa walaashii soo dee qof weyn xoogaa noqotay. Markaasuu hebel markay tiri soo jeestay oo arkay heblaay, waaba ku boodayba, dhab meeshii bay isku dhegeen. Reerkan waxay aamineen gabadhan markii hore, gabadhan waa tafiir go'day, iyadiina waa dhimatay, gabadheediina waa dhimatay bay aaminsanayeen. Laakiin mar dambey waxay dib ka arkeen gabadhii, walow dagaal iyo rafaad iyo muran badan ka dhacay, laakiin gabadhii way arkeen oo gabadhii inay nooshahay wuu og yahay ninkan. Reerihiina waa isku soo dhowaadeenoo dee waa reere baadiye, way isla degeen intii dambe o dhan, way wada deganaayeen. War kama haya marka gabadha markaas, laakiin wuu og yahay inay nooshahay. Gabadhii buu salaamay, waa la hadlay guda, dadku waa yaabeen. Aabbe ka warrano. Aabbe wuxuu yidhi maskaxdiisu ma fadhido, maalinkii adiga lagu waayey siduu u khalkhalay ilaa saacaddan u khalkhalsan yahay aabbe. Ilaa odaygu markii gabadha la waayey jaani cirib meesha dhigtay, gabadhaydii gabadhaydii si u raadinayo odagu aad buu u raadiyey, aad iyo aad. Raadintii uu raadinayo odayga wax ku dhacayba, odayga maskaxiyan caadi muu noqon. Sida markaa dee uu wiilkaani u sheegay, kadibna ay arki doonto. Laakiin hooyadeedu way joogtaa, dadkoo dhan way joogaan. Way baxday, gurigiisuu geeyey, kadibna way ka baxday. Waxay aaday hooyadeed iyo aabbaheed oo lambar one ah. Reerkii kaleetana waxaa la yidhi waa la degan yihiin.
Oo reerkii waa la degan yahay. Gabadhiina wuxuu uga warbixiyey gabadha in muran badani ka dhacay oo aan loo ogolayn inay hooyihii aabbe iyo la joogto, looma ogola, reerka iyaga haysta. Dhibbana way qabtaa, laakiin wax faahfaahin sax ah muu siin. Laakiin wuxuu u sheegay inay gabadhu dhib qabto oo ay dhibban tahay buu u sheegay. Waana intuu xog ka hayay, inkastuu reer magaal noqday oo dadkan uusan ku tirsanayn. Waxaa dhacday marka gabadhii tagtay, baadiyihii bay tagtay, hooyadeed iyo aabbaheed bay aragtay. Farxad dadkii, alla ma noolay bo waa noolahay bay tiriyo. Sheekadu say u dhacday bay uga sheekaysay. Dee un sheekay noqotay wixii in looga sheekeeyo ay tiraahdo koobkaas habeenku i helay saas oo niman baa cidla iga qaaday oo labadii nin oo cidlada iga qaaday nin ka mid ah guursaday oo reer hebel buu ahaa, saasuu ahaayo. Kadibna anigii waxaan noqday markii aan ilma dhalaba aan israahdo allayle allayle maantaad reerkii dib u aadaysaaba, uur kalaan leeyahay, 7 ciyaalahoo isku wada xigaan leeyahay oo mid walba midka kale sanad ay u dhaxayso. Maanta uun baan jaanis helay markii wiilkaygii curad uu xoolihii ma fahmaysa ku filaaday. Waana dhaqanahay bay tiri, xoolo badan baan leeyahay. Reerkii waa u warbixisay gabadhii. Waxaa la yidhi gabadhaadii reerku waa noo diideen. Waagii hore kala meel baanu deganayn oo meeshaasi deganaan jireen, way noo soo fukan jirtay. Asbuucii laba markay nala joogto waa nala ka kaxaysan jiray. Gabadhaa nabaro badan bay reerkaas ku dhufteen, lagama warhayo, laakiin si saxa looma oga, laakiin inay nabara gaarsiiyeen oo gabadha jirdil iyo wax ka muuqdaan baa jirtay. Hadda ninkii la xisaabtami lahaana waa kanoo wuu iska xanuunsaday, waa odayga maskaxaan buu u xanuunsaday. Marka gabadhii reerkan marka dee dadka reer baadiyi waa wada deganay marka lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay 15 kilomitir isu jiraan, macnaa meel cariga ah ma aha, laakiin isku aagun bay degan yihiin. Waayadan kama warhayno, sababtoo annaguna ceelkaasaan u aroornaa, iyaguna ceelkaasay u arooraan, kala meel bay aadaan xooluhu, marka kama warqabno. Waayahay bay tiri, bal gabadhaydii iyo yaa haya oo markii ugu dambeysay adeerkeed hebel baa hayey baa layidhi. Waa adeerkii ay diidi jirtay iyo naagtiis oo naag xun ah hooyadeeda uga sii dhacday. Gabadhii waa baxday, reerihii bay tagtay. Marka habeennimadii reerkii kuma hoyan, reer ka sokeeya bay ku dhacday oo laakiin isla reerihii ah. Iyadu marka dadka waa taqaanaayo, waa xaafadu, waa xaafadihii, waa ninkii qabi jiray reerkoodii. Waxay marka u tagtay ninkii qabi jiray in adeerkii gurigiisa oo qaba gabar ninkii macnaha gabar dumaashideeda ahaan jirtay oo reerkana de ka warqabtaa. Reerkii bay salaantay, waa gartay gabadhii bay isgarteen. Gabadhii hoos bay uga sii jeensatay. Ii warramo, maxaa dhacay, xaaladda ka warramo, hooyo ka warran, dadkii ka warramo, see leeyahay oo cabbaar haddii layswarwaraysta. Gabadhii waxay u sheegtay gabadheedii muddo 20 cisho ka hora inay reerka ka tagtay. Haye, nin bay raacday bay tiri, halkaasay ka baxday, nin bay raacday. Ninku yuu ahaa? Nin reer hebela oo guursaday camal, waa siday hadalka u dhigayso. Okay, waa seexan weyday, laakiin warbixintaa yar bay heshay. Qalbigaa u degi waayey, marka qalbigu waa u fariisan waayey, waa dhaqaajisay. Waxay aaday gurigii, waa habeennimo, reerkiiba iyadoo habeena War waxaan waa nagu soo dhawaadee. Iyadoo habeen bara bay reerkii ka dul dhacday. Reerkii waa salaantay oo waa la soo dhoweeyey, soo fariisaa la yidhi, la garay. Marka warbixinteeda way ka soo horreysay oo ina hebel baa timi waa la maqlay, oo reer baadiyo waa dad warka aad maaragtay warbixinta aad isula gaargaara, warkeeda way hayeen. Markaasay gabadhii weydiisay, waxaa la yidhi gabadhii waa naga tagtay oo xaggee aaday? Gabadhu waa fakan jirtayoo waa fakatay. Gabadhii horena maxay ku tiri? Gabadhii horena waxay ku tiri nin reer hebel oo in hebel hebel la dhahay la fakatay oo ninkaasaa la baxay. Haddii dhinac laga eego waxa run u dhow tii hore, sababtoo ah wiil baa jira reer hebel ah oo magaalada jira, oo markaa isagu magaalo weyn buu oo dee deegaanka magaalada weyn gobolka ugu weyn buu tagaa. Waxaa degan eedooyinkii, habaryarihii, dad noocaasaa degan. Wuu tagaa, iskuul buu dhigtaa. Marka iskuulka la xiro buu yimaadaa reerka, intaasu iska joogaayo xoolaha iyo geela iyo waxa uu iska jecjecel yahay, kadibna dib buu u noqdaa oo waxbarashadiis buu ku noqdaa. Xariifkaas baa kaxeeyey gabadha, laakiin meel uu geeyey cid ka war haysa ma jirto. Inay gabadha wiilkaa raacday bay uga shakisan tahay, waana la caddeeyey inay wiilkaa raacday. Laakiin markii laga daba tegey oo magaalada looga daba tegey, wiilka wuxuu yidhi gabadhii ma arag, lama hayo, sidii hooyadeed u dhuntay bay u dhuntay camal, lama hayo taagan yahay isaguna. Gabadhii marka reerkaas war bay u sheegeen, kuwana war bay u sheegeen, waa iskhilaafsan yihiin. Ninkii waa maqan yihiin, gabadhii baa joogtaa, iska seexatay. Ninkii waxay tiri geeliyo xere heblaayo jooga, galow halkaas ku yaallaa buu la jiraa. Ninkii bay u tagtay. Tii maaha markaan, waa qof weyn oo dee markaan hooyana ah. Ninkii bay sarkeen, waxay tiri gabadhaydii baan rabaa niyow. Wuxuu u sheegay warkii xaaskiisu u sheegtay war ka duwan, oo islaantii hadalkeedii buu u sheegay. Walaashiis bay isku af noqdeen. Wuxuu yidhi wiilkaasoo noocaas oo xilligaas oo saa baa tegey magaaladii. Markii la tegeyna wuxuu yidhi ma arag wiilkii. Islaantii noqotay reerihii oo dhan wada gaadhay, dadkii oo dhan u loo wada sheegay. Qofkay aragtaaba wuxuu yidhi war gabadhaa muddaa ugu dambeysay. Dadkii oo dhan waxay noqdeen wiilkaas iyadoo raacday baa ugu dambeysay. Hadalkaasunbaa wuxuu noqday mutafaq. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo way soo macasalaamaysay, way soo tagtay magaaladii bay soo abbaartay. Waxay raadinaysaa markaa reerkii. Waxay heshay wiilkii xaafaddan ka dhashay, reerkii uu la joogay, habaryartiisu la joogay, abtigiisu xalay la jiray, oo waa nin guryo badan oo xaafadaha hadba ku doona seexda. Iyadu marka reerkii markay u tagtay, sidii ay ku lahaayeen waa la waayey bay ku dhaheen. Dadkii reer baadiyii waxay u soo sheegeen bay islaamii xaafadda ay ugu tagtay u sheegeen. Wiilkii bay heshay, wiilkii bay weydiisay. Wuxuu yidhi horta gabadha anaa soo kaxeeyey, gabadhuna waa dhibanayd, waxayna ku dhibanayd adeerkayna ma ahayn adeer, eedadayna eedda ma ahayn. Gabadhaa dhibaato badan baa ku taallay, nabar garabka salkiisa ah oo gudin ah Baa gabadhaas anigu aan ku arkay. Nabarka intaa la eg yaa kugu dhuftay? Islaantaasay ugu dhufatay bay tiri. Maalinkaas aan go'aan waxaan ku gaaray inaan ka soo kaxeeyo, waana ka kaxeeyey. Waayahaye, maandhow xagee geysi? Gabadhii markaan magaalada soo gallay bay waxay igu tiri, ma tegayo gurigiinna iyo reerkaa, waa lay celinayaa, baadiyihii baa lay celinayaa. Nag waa diiday inaan guriga keeno. War allahaa mise alla ahayn. Wax islaantii macquul la ah hadalkii wuu noqon waaye. Waxay noqotay in reerkii o dhan la isugu yeero, wixii qaraabo meesha ka joogay kulli. Waxaa la yidhahda wiilku wax ma wadin, kii yaraa in la qabto, in la xiro oo saldhigii la geeyey. Qam waa la xiray, baaritaan wax kasta waro intii unbuu sheegaya. Islaantaana waa islaan iska reer baadiye ah. Weyday gabadheedii sidii iyada loo waayey baa loo waayey, laakiin inay dhaawac qabtay oo hooyadeedii ay u soo sheegeen nabarro badan bay qabtay, qoftaasi qof noolaanaysa noolama eka sida maaragtay loola dhaqmay. Annaga markiina laka wadaayay xataa maaragtay abtigee dagaal buu ku galay, rafaad badan baa loo sheegay oo hooyadeedu sheegtay. Wiilkan yarina waxaa wax ka sii daran buu u sheegay. Qolyo kale oo ay aragtayna waxay ku yidhaahdeen, naa Ilaahay baa ka waday. Markaan maqlay gabadhii tagtay magaalay gashay, wiilkaasay raacday, annagaaba gacmaha kor taagnay, alxamdulilah niri, inay sababtoo inay reerka isaga tagto annagaaba jeclayn. Waaye maamadii waa iska soo noqotay, waxay iska aaday reerkeedii. Maamadu halkaa haynoo joogta. Marka gabadhi yarayd iyo sheekadeeda baa markaan inoo bilaabanaysa. Gabadhan yar wiilkan waa ka hartay. Markii ay ka hartay magaalada sas bay ka qabtaa, oo magaalada ma taqaan, oo qof magaalo taqaan maaha, waa qof baadiye taqaan. Magaaladan dhanna sas bay ka qabtaa. Wiilkii markay magaalada soo galeen oo ay ka hartay, laba luq markuu ka wareejiyeyba horteeday u dhaqaaqday. Marka iyadu way iska dhaqaaqday. Guryahan iyo daarahan iyo waxaan oo dhan waxay la yihiinba iyada in la celinayo oo loo celinayo reerkii, sababtoo ah reerkaasa iyada waxay ku yihiin nabar iyo xabad ku ah. Inay dhimatay ka jeceshahay in baadiyihii lagu celiyo. Marka ma rabto, iska dhaqaaqday, magaaladii bay ka baxday. Waaba intay rabtay. Magaalada markay in doora ka socotay, islaam baa ka hortimi. Marka magaalada waxay uga baxday iyadu markaa dhinacii ay ka soo galeen maahaane, gees gees bay uga baxday. Islaan ari la joogtay u timi. Xagee ka timi? Meel heblaayan ka imi. Oo warbixintii bay u sheegtay. Waxay dareentay gabadhu inay iska socoto. Waxay tiri, maandhay, xagee ku socotaa? Gabar yarna waa tahay, gabdhahana waa la kufsadaa, adna hadda gabar baa tahay, waxa weeye isha iga kaa muuqata, maxaa jira? Xaggee hadda ku socotaa? Ilaahay baa ku duwaye, xaqiiqada isaga sheegtay. Marka runtay u sheegtay. Islaantan marka ariga haysataa magaalada gees bay ka degan tahay, waa islaan la kari waayey. Waxay dhashay wiil magaalada ragga ugu hantida badan wiil ah, wiil ka mida kuwaas bay dhashay. Gabdhaheedii magaalada lagu wada qabaa, baadiyaa laga soo kaxeeyey, magaaladaa la keenay, laakiin arigaasay raacataa. Iyadoo ariga ma istaagto, maanta dhan buurahaasay jirta, arigaasay raacaysaa, fiidkiina waa iska soo xeraysanaysaa. Magaaladan iyo waxan iyo qufjaaquftan iyo alaabahan iyo baabuurtan iyo ruucda iyo hoonkan iyo waxanaaba kadeed ku hayaba, ma jecla mana rabto. Guri fiican bay degan tahay, gurigaa qasriga ah bay ariga ku xeraysaa. Macnaa hadday kaaga macdahay, Guriga xeruu bannaanka ku leeyahay weyn. Xerada bannaanka haddii roob do'o waa loo furayaa albaabka, ganjeelka laga furay, waa lasoo xeraynayaa, qol baa lagu xeraynayaa, ma garanaysaa, iyo berendada iyo xaafadda isaga soo xeroodaan. Ma kala jecla, iyadoo xoolaheeda baa uga asalsan gurigan iyo waxaan iyo alaabahan weyn oo wiilkaasi kala dilaaciyo jeexay, dan kama laha. Laakiin gabadhi yarayd bay maamadu marka si fiican usii waraysatay, wixii bay u sheegtay. Marka gabadhu marka waxay qabtaa guntiino, guntiinadana ama garays halkan buu ka xiran yahay, dhinacan jeeni qaarkan oo dhan waa muuqdaa. Garbasaar yar bay saa u huwanayd oo isla iyada ah, oo bahashaasayba dhar ka haysatay oo la soo baxsatay, shay kale ma sidan, oo waxa u keentay gabar baa u keentay, reerahooda u timi oo iyada ina abtideeda baa u keentay. Bahasheedaasay marka islaantu ka gashan jirtay. Almuhim, maalinkii dambe way soo qaadatay wiilkaa markay is soo raacayeen bay soo xadday, iyadii soo xiratay, laakiin iyadaa lahayd, waxay dad ka soo xadday ma ahayn, waa mara magaalo, waa intay magaalada ku soo gashay. Waxay aragtay nabarra gabadha ka muuqmuuqda, waa la sheegsatay, waxay tiri: "Maandhey, waa ku arkaayo, meelaa u socotid ma jirtee, iraac," bay tiri, "aniga iraac, anaa keligay meel degane, wehella u baahane, iraac," bay tiri. "Meeshaa ku socotaana hadda halkaasaa ku socotay, meesha aa ku socotidna caawa cidi kaama jirto, oo dhulku waa abaar, reerka ugu sokeeyaa meel heblaayuu joogaa, meel heblaayo ah, meel heblaayadu waa meel waa reerkoodii meeshay joogeen kale oo hooyadeed, macnaha reerkoodii, laakiin hooyadeed reerkoodu reerkaas intay ugu yimaadaan bay ka qaadayaan, way ogtahay inaysan waxba ka reebi karayn." Dib bay u soo kala wareegtay, waa soo raacday. Habeenkiibay joodari bay u dhigtay, seexa bay timi, barkin bay siisay, qolkeeday seexisay, arigii bay la xerxeraysay, caanay iska cabbeen. Ciyaal ay iyey u tahay baa u yimi, cunaa loo keenay. Maamadii halkaa iska dhigay bay tiri, gabadhi bay tiri, "Cun." Gabadhii cunadii bay cuntay. Subaxdii waagii markuu baryey islaantii bay raacday. Marka xoolihii bay la soo jirtay maalinkii oo dhan, way u sheekaysay. Marka islaantu way oyday, aad bay u oyday markay uga sheekaysay korkeeda nabar ku yaalla oo ay ku dhufteen oo dee aan inaba caadi ahayn bay tustay. Waana ilmo yaroo iyadu iska miskiinadahoo karti iyo baxsashaba hooyadeed inay u baxsato reerkooda maahaane, si kaleba aan weliba ku fekerin cidle iska aad oo isaga tag reerkan, marnaba aan ku fekerin. Waa markii koowaad, laakiin nololi waa dambaysaa, xaaladdu sidan ahaan mayso. Gabadhii waa meel Ilaahay wax ka wada ee islaantii bay iska raacday, islaantii bay la soo noqotay. Maalinkii dambe magaalada waxay tiri maamadii, "Waxaad tagtaa magaalada, gabar yar baa u timi oo ay ayiye u tahay." Waxay tiri, "Inta heblaaye u tagtid gabadhan kaxee." Iyadayna u soo sheegtay maalinimadii, waxay tiri, "Magaalada tegaysaa, dhar baa soo qaadanaysa." Kuwii bay arkaya bay tiri, "Inaa ku arki mayaan," bay tiri, "go'aygaa weyn isku sii dad, dhar ka soo qaado iyo kabo iyo adduunya." Waa la kaxeeyey. Islaantan gabadheedii mid ah oo dukaan weyn leh baa loo geeyey. Hooyo waxay tiri, "Gabadhan dhar soos, laba diric, laba kabood, laba bahalkii, gogarado, masaro, adduunyo, lacagtaanna waa ii soo dhiibtay." Lacag bay u dhiibtay, moogtahay, oo gabadha ay iyada u tahay bay lacagta u dhiibtay. Lacagta gabadha yarayd maamaday u dhiibtay, dharkii bay ka iibsatay. Marka in ay maamadu lacagtan bixisay iyo in kale iyo idi markaa ma oga, laakiin dharkii bay ka iibisay, dharkii bay siisay. Markay dharkii siisay Bay tiri, naina ayaa lagu dhahaa. Markaase waxay tiri, waxa lay dhahaa ina hebel hebel. Ina ayadeeday u sheegtay oo xabadka hore keliyihii uu ka yahay sax, laakiin inta kale ay qaldan tahay oo aysan sax ahayn. Bas oo reerkee tahay? Oo reerkii hooyadeed bay madaxa u saartay, sababto ah kuwan jooga bay ka baqaysaa in ay ku tiraahdo bismillahi rahmaan, inay ku tiraahdo macnaha halkaanaa gabadhiini joogtaa bay ka baqaysaa. Islaantaana iskuma hubto. Waxay tiri, waa yahay, maxaafadeediga haa, gabadhii hooye la joogtay miyaa tahay? Haa. Goormaa hooye u timi? Dhaqaale marka waa sii dhaqaalaysay, iyaduna waxbay ugu dartay. Waxay siisay kareem bay siisay iyo saliid iyo shanlo aan tirada ugu jirin bay sii siisay, maadaama ay hooyadeed la joogto oo ay og tahay ciyaaladu u sheegaan hooyo gabar baa la joogta, hooyo gabar baa la joogta. Sheekada way siisay. Marka gabadhu marka waa gabar baariyada. Islaantii Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey gabadha. Gabadhu marka arigay ku dartaa, waxay tidhaahdaa raac magaaladii maamada soo aadaa. Gabdhaheedii bay u timi, waxay tiri, gabadhan yar waa la dhibaateeyey, rafaad badan bay qabtaa, saan waye. Wixii bay uga sheekaysay. Markay sheekadaa uga sheekaysay, gabdhaheeda gabar ka midaba waxay tiri, hooyo, gabadha aniga ii keen. Naa kuu keeni maayo bay tiri, waxaad rabtaa adiguna inaad gumaysatid baad rabtaayo, sida naagaha aad ula dhaqantid shaqaalaha kuu ah. Hooyo maya, lacagna waa siinayaa, wayna ii shaqaynaysaa, qoftaasna waxaan ku talagelaya inay meel iska soo saartee, waxbarashana waa geynayaa. Hooyo, gabadha maadaama la dulmiyey miskiin tahay, hooyo isi. Gabadhii marka hooyadeed way ka aqbashay. Waxay tiri, dhegeyso, baadiya isu raaceen, ma ogtahay, xoolihii bay foofiyeen. Waxay tiri, dhegeyso, gabar yar baa tahay, mustaqbal baa leedahay, gabaraan dhalay baa jirta, tii dukaanka ugu tegaysay maahane mid kale oo iyadu gurigeeda iska joogta, iyaal badanna haysata, dad caawi, qof caawiyay u baahan tahay, caawi, bil kastana lacag bay ku siinaysaa, dhar iyo kabo iyo cunana iyadaa ku leedahay. Kelmad qaldan hal mar haddaa ka dareentid, hal mar wax qaldan haddaa ka dareentidna, ju adoonu oran ii imo aniga. Gabadhan gabadhu markaan gabadhu magaalada waa rabtaa oo guriga iyo magaalada iyo xoogaa jeclaatay oo sidii hore maaha, laakiin reerkii bay ka baqaysaa. Magaaladii subaxnimadii baa waxa u yimi ciyaalkii bay soo raacay, sababtoo ciyaalku subaxdiina waa u yimaadaan maamada, cunay u keenaan oo isma oga qolyahan isogeyn baa 10 joogoo kala ordayaa u yimaada. Habeenkiina sidaasi lamid ah ciyaal kale ordayaa u yimaada oo midba wax sido, oo gabdhaheedii iyo wiilasheedii baa magaalada degan, mid mid ku hadleeyaana ma jiro. Iyaduna waxbay karsanaysaaye, hooyadiin iska daaya iyo maa iyaga u wada keena. Marka waa carruur khayr. Marka islaantu ariga unbay ka daba reebi waayeen, dan baana ugu jirta markii dhinac laga fiiriyo. Gabadhii ciyaalkii bay soo raacday, gabar yar baa soo kaxaysay oo dhibley ah, tii baa gurigooda keentay, hooyadeeda u keentay. Waxay tiri, alaabtaadii ma soo qaadatay? May. Waxay tiri, subaxdii baad doonanaysaa alaabtaadi. Waxay tiri, subaxdii waayahay. Waagu markuu beriyey waxay tiri, alaab dharkaagii iyo waxaagii doono. Waxay tiri, anu waa lumayaa, magaalada ma kala aqaanin, tan kale inaan magaalada u baxo ma rabo. Ma indha shareerkaan isku taag bay tiri. Dhag. Gabadhii waxay fahantay in indha shareer inta la gashado magaalada lagu mari karo. Waaba jaaniskii koowaad oo ay fahantay inay meeshay doonto magaalada ka mari karto, ilaa qof dhuumanaysa ay ahayd. Hadday wejiga xiratana aan cidi garanayn. Kii waday oo waagii magaalada keenay iyo macalaa awowayaasheeda hadday ka hor yimaadaan.
Qofna ma rabto inay aragto. Hadday kor yimaadaan iyana garan mayaan dee. Indha shareerkeeda isku taagtay, xaafadii bay waa la kaxeeyey, alaabtii bay soo qaadatay, magaaladii gabadhii kala baratay. Mudday la joogtaa. Gabadhii waxay noqotay gabar fiican, reerkii ay jecel yihiin. Dhinacyadii waa qaldan tahay. Wax si dhabah ay ugu sheegtay wax maamadaa jirta. Xoogaa lacagay isku urursatay, go'aan bay gaartay, magaaladaani ma anfacayso. Laakiin magaaladii bay fahantay. Gabadhii ay la joogtay baa waxaa la yidhi dahabay lahayd, baa la yidhi saka ka bixi, sakaa ku waajibtay, waa dahabkii. Dahabkii bay sakadii ka waajibaysay. Waxay tiri yaa uga tooboonan tan qofka uga habboon, qofkan qof uga tooboonaan siinayaa maba jiro. Gabadhii bay tiri intaasaa lagu leeyahay. Intii lagu lahaa bay siisay, lacagay haysatay, dahab bay ugu soo gaday, dahabkii bay u xirtay. Lacagtii iyo aduu dahab fiican bay u soo gaday. Xoogaa lacaga oo kalaa u ururtay, dahabkeedina waa sidataa. Maalinkii dambe tiri walaalay waa kaa tegayaa, joogi maayo, gabadhaadii hadda yarayd kuu kacday, anna magaaladan ma rabo inaan joogo, magaalo heblaayaan raba. Gabdhay baratay, dad bay baratay, magaalooyin waxbay fahantay gabadhii. Naqshadaa u baxay. Gabadhi waa tagtay, Xamar bay tagtay. Hadday Xamar tagtay, waxay isbarteen gabar. Gabadhii yarayd gurigooda bay ku noolayd, adigu dukaanay lahaayeen, shaqay la qaban jirtay, meel dukaana iyo meel biibita shaqa la qaban jirtay. Tiibaa waxay ku dhalatay inay fakato oo Nairobi u fakato. Tiibaa waxay ku tiri, waana tii guriga geysay, naana waa fakanaya xaggee? Nairobi. Gabadhan waxay u qabtaa hooyadeed inay dhimatay, ilaa hooyadeed in la waayey, hooyadeed gurigoodiina ka weydi. Hadalkayga u fiirso. Gurigii hooyadeed iyo aabbaheed, guriga ayeeyadeed hooyo iyo ayeeyadeed aabbe waa tii laga soo qaban jiray oo way tagtay. Waxaana la yidhi hooyadaa waa la waayey, adigay ku doontay, markii habeenkii lagu qaatay bay ku doontay, sidii bay nooga maqan tahay, dibna uma arag, dhimatay. Dadkoo dhan biyaa la tegey, hooyadaa togaasaa biyahaasaa la tegey togaa, khalaas gabadhu togaa waa necab tahay, hooyadeedu la tegey, waa been filinkaasaa laakiin ka dhacdhacsan. Marka Soomaaliya iyo dalkii iyo deegaankii iyo gobolka ka timi iyo wixii iyo Muqdishadan iyo afaaraani filinkaasoo dhamiba uma diyaarsana gabadha, waa necab tahay, aad bay uga soo horjeedaa waxaasoo dhan lama tuso. Gabadhii waxa dhacday marka, tiibaa ku tiri Nairobi baa aadaya, waa kan cirkii dhulka balaayo, waa kan xagga dhoof, waxbay sheegtay, waxbay u sheegtay Nairobi naa ku raacayaa bay tiri. Xoogaa lacagay haysataa weli, ilaa iyadu hadday timi gabadhaanay soo raaceen gurigooday timi, wax lacagii kama bixin. Islaan hooyo ah oo fiican oo gacan furanna waa dhashayoo, hoo waxaan soo gata, hoo waxaan lacagna waa siinaysa oo biibitadii kala shaqaynaysay iyo dukaanka iyo bay u hagaajisaa, marba waxbay u dhiibaysay gabadha oo lacagay marbay u dhiibaysay. Marka lacagna xoogaa waa haysataa, tanna inay fakatay rabtaa. Almuhim waa isla fakadeen, baabuur baa lagu booday Dhoobley ah, Xamar waa laga cararay, toos baa loo baxay, waxaa la aaday halkaa iyo Nairobi, waa lasii sii daayay, qaxootiyadaa lasoo maray. Waa lays marka labadoodu waa isku mid, laakiin qoftaani iyada laftigeedu caddaatay, kala baxday, qurux badatay, tiiba maaha reer baadiye iyo afaaraha iyo miyimiyi iyo hawshaas meesha ma taal. Gabar inanahoo boodaysa weeye oo weliba qoortu intaa dheer la eg tahay. Nairobi baa la tegey, cid lama yaqaan, hadda iyo kow iyo tolla yaa reer hebelow iyo gabdhaha xaafada geeyey. Xaafaddii markii la geeyey maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, meelahaas xataa raadsadaa la yidhi. Lacag bay sidataa gabadhu, dahabna waa sidataa. Naa waxay tiri guri maynu kiraysano, naago iyagu gurigan mayagaa leh, soo ma kiraysan, haddii aynu guri kiraysano.
3 habeen markay joogeenba, tii baadiyaha ka timi gabadhii baa tiri, aynu guri kiraysana dee. Gurigii laga saarayey, qolkii laga saarayay, qolkii ku dheganaa kanaa bannaan baa layidhi. Dalaq kiibayba kiraysteen, ba lacagtay baxsheen. Laandheerayaal hal joodari bay soo gateen, saasay hal barkin wada barkadaan. Adaa lagu dhahaa filinkaa laa gabdhooda walaala ahoo isku meel kala yimi iswatay. Bannaankaa la aadaa, Islii baa la joogaa, xagga sii xul, xagga soo xul, marba lun soo dhace, marba gurigu waa dad guri leh, gurigooda yimaadaan. Markaa lacagta ay haystaan, gabdho weeye, laakiin labadooda lacagta ay haystaan haddii laisku daro ilaa guriga sanad camal kira ah lacag dhan waa haystaan, macal dahabkeeda haddii lagu daro waa isku filan tahay. Kiradoodii bishii koowaad indhaha u kala furfurmayey, bishii labaad xoogaa jawigiiba u kala baxay. Waa la shaqaystaayo. Meel cilaanka iyo filin noocaasa gabdho cilaan bay u tagtay, cilaan aysan weligeed marsan bay waa magaaladii dee magaalooyinka ugu horreeyeen bay cilaankeedii ka marmarsatay. Saasay u fiirisaa gabadhii. Marka gabadhii meesha lahayd baa waxay tiri, walaalay maa ila shaqaysido, wax u dirdirsatay. Na waa rabaa bay tiri. Habeenkii bay waxay soo siisaa xoogaa shilimaada. Inta ay joogaanna subaxdii quraac iyo qado iyo casho waa. Tii kalena mid ay qaraabo yihiin baa. Almuhim, labadoodiiba noloshoodii bay dhacsanayaan. Tan marka waa laacibad, gabadhii reer miyiga ahaan jirta, wixii ay aragto dhakab weeye iyadu wax walba. Marka islaantii waagii ariga magaalada sooba gelisay, islaantii magaalada soo gelisay oo Canab ahayd oo hore, islaantii Canab ahayd gabadheedii muddada haysay baa bartay far Soomaaliga. Xisaabtana waa taqaan, af Soomaaligana waa qori taqaan, waana akhrin taqaanaa, laacibad weeye gabadhii. Marka waxay samaysay isla markiiba, gabadhan waxbay u qortaa, buuggay wax ugu qortaa, farteeda waa hamarmaroorto, xisaabteeda waa u fadhidaa, waxbay u qortaa, waxbay u bahalkaysaa, xisaabaadka qofka waxaasaa lagu leeyahay, kan waa kan, xisaabaadkaas u kala dejisaa. Shaqadiina waa qabataa. Cilaan bay marka tani inta u mariso bay tirahdaa u buuxbuuxi alaabtaa, buuxbuuxintaa bay dhag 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 dhag. Markii dambe bay tiri anaa marinaya, dhac, marba qola u timi jag, waaba ka gacan fiican tahayba, iyadaaba ka qurux badan. Dadkii u imaanayay baaba qaarkood waxay leeyihiin heblaayaa noo marinaysa annaga, heblaayaa noo marinaysa. Waxay baratay gabadhii sida makeupka loo mariyo, sida cilaanka loo mariyo bay baratay. Gabadhii markay aragtay inay gabadhiina la shaqaynayso si fiicanna ay wax u kala wado, tii waa la guursaday, ma ogtahay, meesha lahayd waa la guursaday, xoogaa uurna ay yeelatay bay waxay tiri, naadha meel weyn aynu kiraysanno oo markan dee u shaqaynaysa, ma ogtahay, lacagna waa haysataaye, dee aynu meel furanno aynu wada leenahay. Waayahay bay tiri. Ilaahay amarkii meel bay soo heshay tii, maadaama nin guursaday, ninkii waa nin hanti haystee, wuxuu yidhi kuguma rabo, waxaan ma rabo, faraha ka qaad, mustaqbal iyo aaya ma ahane, ilmahan iyo uurkan iyo waxaan daawada bahalkan cilaanka waxaanaa dilaya, ka dhex baxa. Dee may meeshaasaan gabadha wada furanayo, faraha uga qaad buu yidhi. Caafiya, lacag makaa gashay haa, ii celi ku dheh. Gabadhii waa u timi, waxay tiri walaalay meeshaada adigu yeelo, lacagtana xoogaa marba wax ii celi. Gabadhii lacagtii bay u celisay, bilo yarba waa u celisay. Meeshii ay ka baxeen meel ka soo horjeedo ka weyn bay heleen. Gabadhii waxayba noqotay gabdhaha Nairobi ugu faamosan, macnaha ugu caansan, loogu jecel yahay, lambar wanka ah bay markaa xilligaa bay noqotay. Gabadhan hooyadeed dhimatay say iyadu aaminsan tahay, abtiyaasheed cuqdadu ma qabto, reer abtigeed cuqdadu ma qabto, laakiin reer adeerkeed weeye waxa ay adduunka u necab tahay oo.
Magaca reerkay ka soo jeedo hadday maqasho xataa lalabo mantag baa soo dhaafayaba, sababtaa gabadhan jirkeedu meel walba waa wada nabar, rafaad badan iyadaa ka sheekaynaysa, laakiin rafaad badan baa loo geystay. Waxaasay u necab tahay reerka, lama tuso. Soomaalida markay isugu yimaadaan, gabdho meesheeda yimaadaan, reerka haddii lasoo qaadqaadaba, naga daaya warkooda, waalidkooda iyo caybay iyadaana ka dhalatay, mana garanayaan kuwani. Waxay u qaataan waa iska taqaanaa Soomaaliye, waxay u qaataan inay necab tahay, ma aabbahaa bay dileen, ma hooyadaa bay dileen, filin noocaasa bay isaga qaateen, iyadaa ahba uma qaadan. Gabadhii marka siday sidii u ahayd line Canada ah baa mid baa qolo uu u xeraynayay. Adigu dee meesheedu waa meel xarunoo laysugu yimaadee, bay waxay dhaheen qof baa naga dhiman oo waa kaas oo nidaam adigu un isxambaarkaas abooska aniga ma ay gelisaan bay tiri, anaaba diyaarah, lacagteedana waa la baxayaa. Waaya wiilkiiba u sheegeen, waxay dhaheen gabar lacag la baxaysaan meel. Isna markaa Nairobi buu u soo socdaa. Nairobidii buu yimi, gabadhii buu arkay. Iyada markaa cidima qabto, gabadha qurux badanaa, maasha Allah. Markaa dee inta ladnaatay, baadiyihii wixii ka dhaqmay, reer magaal noqotay, qurux iyadoo dhanba saasaa malab uga da'ayaaba. Waana inan ninkii malab baaba Ilaahay u kormariyey gabadhii. Gabadhii buu la hadlay, waa loo keenay inay waxa loogu keenay inay heshiiyaan. Meeshaasay leedahay baa layidhi gabadhu inay heshiiyaanoo ku heshiiyaan lacagta sistamka loo kala qaadanayo. Filinkaasaa loogu keenay, wax kaleba looguma keenin. Iyada waxaaba uma jeeda saaxiibka, iyaduba ka arkaaba. Gabadhii wuxuu yidhi nahaadhe, miyaa lagu qabaa? Awalla warka wuu usoo sheegay. May, ma ilmaha soo dhashay? War weligiiba lama guursana, maxaan dhalaya? Haye, ana adeeraynaa, qurux badan baa tahay. Laynkiibuu kala hadlay xagga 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 xagga, adigu lacagtiibuu kala hadlay, intaasaa dhiganaysaa meel waa kaa. Markuu barnaamijkii ay dhammaysteen telefoonkana waa kala qorteen, khalaas wuu ka tegey. Wicitaan buu ka dayn waayey marka dhow dhow dhow, waa soo wac waa soo wac waay, walaalay, inaan kula hadlaan rabaa. Waa kano. Gabadhii waxay dareentay inuu dee shukaansanayo. Marka iyadu gabdhaha shukaansi shukaansi iyo afaaraha iyo filimaantan gala maaha. Siday markaa sheegtay, nin bay wada sheekaysteen aad iyo aad, reer buu leeyahy ninku, xaas buu qabaa, uu weliba jecel yahay oo dhowr ciyaala u leh oo cajiib ah, laakiin hahay wuxuu rabaa khudba siro. Nairobi alaabtaasaa si fiican uga shaqaysa moogta, khudba siro. Gabadhan dhan mustaqbalkeeda iyo aayaha leh oo guurka xalaasha ah rabta, isaga waxa kala weyn khudba siro. Marka wiilkaasay niyad inta u qaaday oo si fiican u jeclaatay oo aysan warka hayn buu wuxuu yidhi waa isqarsanaynaa. Yaa qarinaysaa bay tiri. Marka maxaan ahay aniga adi qarisidee adigu? Calaa kulli xaal isagii bay daba gashay. Waxayba ogaatay sababtu u qarinayaa inay tahay inuu gabar iyada u timaado oo meesheeda dadka maaragtay kliyentiga ka ah, ma garanaysa, macaamiisha meesheeda gabar ka mida inay u qabo. Gabadhii way ogaatay, waxay tiri tuug baa ku qaba laadaro. Wuxuu yidhi khudbasare iyuusa xanuun kuusoo jeedi balaayadu ilaa addoomaydaanina ka baxsan mayso. Alaabtaasaa la yaqaan moogta, addoomey baa Kenya laga yaqaan, addoomaydaanina ka baxsan maysa tiri hadduu sheekadiisu taa tahay, qarsi qarsi iyo nin afaaraha yaqaan. Marka kaasaa ugu dhowaa, kiina waa ka diday nimanka Nairobi oo dhan baas halkaasay kala. Marka wax dhowr sanay joogtaa, marka ilaa markaas 6 sano, toddobadii sano baa wax uga dhiman yihiin Nairobi, laakiin waa qof active. Wiilkii telefoon buu ka dayn waayey kii Canada ka yimi. Waqti dhow inuu noqdana waa rabaa, gabadhiina waa rabaa. Walaalay aan ku mehersado. Waryaa caga dhigi bay tiri, niyo laynkaaga wad, lacagtaada waa ku siinayaa, anigu nin ma shukaansaday tiri. Xaqiiqo weeye, i aamin, wax nin ma shukaansado, hal nin baan shukaansaday, Khudbasiray waxbuu ila soo aaday, waa raalli ahow baan ku idhi. Ma shukaansada bay tiri, nin aan damacsanay ma jiro. Adiga waa ku rabaa sidaa ii rabtid, laakiin isdeji, aan ku barto, adna i baraniyo, caga dhigo. Go'aan bay iyadu marka leedahay. Almuhim, shukaansigooday wataan, wuu tegey, Kanaduu aaday, ka gaarsiis iyo boobsiis iyo filinka aniga laylama soo doonta bay tiri. Kanaduu aaday, laynkoodii iyo waxoodiina waa u xereeyey. Iyadii lacagna yaan laga qaadin buu yidhi. Sheekaa meesha uga bilaabatay. Gabadha ninkan waa jecel yahay, si daacadu u jecel yahay, iyaduna si daacaday u jeceshahay. Khalaas, waxay noqotay in ay sheekadoodu guur iyo afaarahaas meesha soo galo. Kadib isagiibaa sanad markuu maqnaa iyo adigu dhowr bilood camal buu soo goostay fasax, wuu soo tegey, wuu yimi, meeshii bay yimaadeen. Marka gabadhi waa is waraysteen. Markii ugu dambeysay, last price bay waxay tiri: "Aniga magacaan kuu sheegtay layma dhaho, aniga waxaa la yidhaahdaa ina hebel hebel, waxaana ahay reerka noocaasa, kuwaa aan sheegayay awal hooyaday baa ah, Allahu naxariisto, hooyaday waa dhimatay." Inay dhimatay bay u qabtaa. Hooyaday waa dhimatay, kuwaasaa hooyaday ah, iyagaana ku abtirsanayay si aan filinkaas cidina ii fahmin, ma garat, maadaama reerkan reer adeerkay ah ama anugu aan ka dhashay ay magaalada ku badan yihiin, xataa Nairobidan ay joogaan oo qaarkood anigu aan arkay oo ay magaalada joogaan, anna ma rabo, dunidaan ugu nabcahay. Korkayga waxa ku yaala iyo dhibaatada ay soo gaartay waa ku tusi doonaa, laakiin sababtaasaa kaliftay. Marka waxaan diidayaa haddiiba guur xalaali meesha uu imaanayo ina aya been ah inaa igu mehersatid. Tii saxda ahayd waa taabay tiri. Aniga aabbahay waa dhintay, saa iyo saas ayaa la oran jiray. Hooyadayna waa dhimatay bay tiri. Aabbahay waa la dilay, hooyaday biyaa la tegey. Waa sidii saxda ahayd oo iyada loogu sheegay, laakiin hooyadeeda way nooshahay. Gabadhii marka ninkii wuu ku niyad samaaday warka ay u sheegtay. Labada reer ay sheegaysana isagu ma kala jeclo, dameer iyo labadiisa dhagood buu u arkaa, iyadoo uunbay farqi u kala leeyihiin. Isaga waa isugu reer maadaama uu reer kale yahay. Labadan reerna ay isleeyihiin dhakada sare, wuxuu u maleeyaaba hal reer, hal reer buu u maleeyaa. Umaba kala ahaba, laba reer uma kala aha, iyadaa laba reer ay u kala yihiin, iyo isagu laba reerba uma kala arka, hal reer buu u yaqaanaa. Okay buu yidhi, maasha Allah. Sidii buu gabadhii ku mehersaday. Gabadhii muddo yar bay joogtay, aroos bay galeen, muddo yar bay joogtay. Iyada iyo gruubkii oo dhanba waa la qaaday. Ninkii waa qaaday gabadhii, Kanaday tagtay. Shaqadeedii iyo waxeedii iyo dukaankeedii iyo waxeedii waa iibsatay. Markay Canada tagtay waa ammaan gashay, maaha, caadi bay noqotay. Intii ka horreysay Xamar intay joogtay, Nairobi intay joogtay, waxay intaa ka cabsanaysay oo aad uga baqaysay in la yidhaahdo waxay joogtaa halkaas oo kuwii ka daba yimaadaan, adeeradii habaarka qabay oo mucjisada ahaa iyo waxay dhaleen iyo balaayo iyo jinni. Teeda kale waxay ku aragtay magaalada, waxay ku aragtay mid qabqable ah oo ay ilmo adeer yihiin oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo fagfaglo miiran, fagfag ah, oo maadaama magaca guud ay sheeganayso gabdha sheegsheegayaano, wayna garanaysaa, waa in adeerkeed, labadooda abbaa walaala ah. Waaba necab tahayba Nairobiba, sham waxay afka u xiratayba kaa darti, kaas baqdin ay ka baqayso bay afka u xiratay. Waa sababtay Nairobi isu sheegi weyday. Markaan laakiin Kanaday tagtay, waa inay xiriir raadisaa, ilaa ayeeyadeed hooyo iyo awoowaheed nolol bay ku ogeyd, abtiyaasheed iyo habaryaraheed, dadkaasi qof wax u dhimay ma jiraan oo ma jiro. Intaa gabadhaasi halkan ay joogto, iyana hooyadeed waa raadinaysaa. Gabadhii go'aan bay gaartay marka in ay wacdo magaaladii, in ay islaantii waagii baadiyaha ka soo kaxaysay oo magaalada soo gelisay, ilaa islaam baa soo gelisay magaaladii.
Inay islaantii magaalada soo gelisay ay raadiso iyo gabdhaheedii iyo dadkeedii, inay telefoonkooda hesho, inay helaan iyaguna reerihii, in ay hooyadeedu raadshaan. Ma aha reerkii aabbaheed, hooyadeed inuu raadshaan. Waa tan marka halkaana hawli ka joogtaa. Waxay soo wacday telefoon meesha la yidhaahdo, maxay ahayd magaaladii Toronto, lagaa kala tegiyay Toronto tii la dhihi jiray Toronto bay waxay ka heshay faamilkii. Faamilkii bay macnaha cid la ehela, qolyihii baa loo raadshay, magaaladii baa la wacay, telefoonkii baa laga soo helay, telefoonkii reerkii. Waxay toos u wacday gurigii ay ku kortay oo joogi jirtay gabadhii dahabka u siin jirtay sekada ninkeedii lambarkeedii. Ninkii bay wacday islaantiisii oo ag jiifta. Soomaaliya iyo Ameerikana dee waa ogtihiin, xoogaa waa waqtigu waa kala duwan yahay, iyadoo halkan u ah bay Soomaaliya habeen u tahay. Kiyo markaa sariirtiisa saa u jiifa, islaantiisina ag jiifto, bay ku dhardhaartay. Tiririg, waa ay fiid tahay Soomaaliya. Telefoon dibadda ah baa soo wacay. Hallow, salaamu calaykum. Naag dhiyim dhiyim, islaantii layr bay shidatayba. Maxay tahay naagta habeen barka soo wactay camal? Odaygii baa la daf camal. Salaamu calaykum adeer, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Adeero, waa gabar noocaa iyo noocaas oo heblaaye la dhaho. Oo odaygu waa garan waayey. Dee intaasoo boqoloo gabdhood baa la joogi jiray, muddadaasna waa muddo fog. Gabadhaanna isagu xiriir lama lahayn. Waa nin xaaskiisa dee iyo xaafadda joogi jiray, laakiin iska baxa oo magaalaba mar aado, ganacsada ah oo aan xaafadanba sayta ugu tiirsanayn. Marka gabdho isbedbedeli jiray oo shaqaale ahaa, iyadana shaqaale wuu u arkayey. Waxa xogteeda ogeyd waa maamada. Wuxuu yidhi, anugu garan mayee. Waxay tiri, heblaayaan rabaa. Marka waa tan buu yidhi. Hoo, telefoonkiibuu gacanta ka saaray. Marka telefoonkii markuu gacanta ka saaray bay tiri, salaamu calaykum, may garanaysaa? Waxaan ahay heblaayo saa iyo saas. Waka sheekadii. Allah, heblaayo xaggee joogtaa? Kanadaan jooga. Naa Kanada yaa ku geey? Waad fogaatay, Kanada yaa ku geey? Adigu waa la iswaraystay. Bes telefoonkii dee markaas un waa dimay oo waa sheekadu waa iska dhammaysteen. Kadib bay marka dib u wacday. Waxay tiri, waxaan rabaa reerkii hooyaday inaan helo oo ayeydey baan rabaa. Waayahay bay ku tiri. Ma taqaan marka gabadhaani reerka ayeeyada ma taqaan. Waxay taqaanaa reerka aabbaha bay taqaanaa. Reerkii u tagtay, waxay tiri, gabadhiinii nooca iyo nooca ahayd hooyadeed isla ayeeyadeed baan rabaa, maxaa ku falaysaa? Maya, anaa rabay oo islaanta heblaaye hebel la yidhaahdo oo saas weeye. Waka waxaa loo tilmaamay hal ay ilmo abti yihiin oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo nin nooc kala ah baa loo tilmaamay oo la yidhi, kaas wiilkaas lambarkaas kaasaa lambarkaa wata ee ka wac. Lambarkiisa wacda, waa dansan yahay, waa dansan yahay. Marka baabuur buu wataa, waa qaadwale, tuulooyinku qaadu qaadaa. Telefoonkaasuu leeyahay, telefoonkii waa dansan yahay. Gabadhii bay lambarkiisa waxay tiri, lambarkaas baa waxa wata midkaas, dabcan waxa dhalay hebel hebel, haa abtigay baa dhalay, kaas lambarkaa ka wac. Lambarkay mar walba wacdaa, waa dansan yahay, waa dansan yahay, mar walba waa dansan yahay, lama heli karo, goobta adeegu ka maqan yahay, waa iska taqaan Soomaaliya, lama heli karo, goobta adeegu ka maqan yahay, waa dansan yahay. Waka markii dambe buu isagoo mindhaha fuul dhaansan wuxuu isku daldalayba wax isku daldalay bay heshay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Alla walaalow, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Tee tahay? Ninkan xariifadan iyadoo Ilmo yara buu xaafadahoodaba ka soo haajiray oo kirishboy buu noqday, waa kanoo kirishboy tuqaad wale macnaha saasuuba hawada uga baxay reerkan iyo macalaa hooyadii iyo afaarahan iyo islaanta ayeyadiis iyo waxaa hawshiisaba maaha isaga moogta. Dadkuna waa iska reer miyi. Hooyadeed xataa wuu maqlay in la helay oo ay xaafadaha timi, war wuu ku maqlay, laakiin waxay ku tahay wax iska adigu uun qaab riya riya ah oo aan run ahayn camal bay la tahayba. Gabadhii ninkii bay waraysatay. Haa, see tahay, ma fiicanta? Alxamdulilah. Haa, danta ka hadal, danta ka hadal, maxaan ku qabtaa? Walaalow, waxaan ahay gabar walaashaayo, waxaan kaa soo wacayaa Canada, hebel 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 baan ahay oo waa kan. Haye, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu qabtaa? War walaashaa baan ahay, see tahay, ayeeye ka waran, dadkii ka waran? Aye heblaaye waa hore ay igu dambeysay buu yidhi, dadkaa sheegaysa 20 sano ma arage. Baadiyahoodii bay iska joogaan, waa nabdoon yihiin, wax dhibaataa ma arag oo ay qabaan oo waa kaas. Iyadu hooyadeed ma weydiin, war hooyaday war ma laga hayaa ma oran. Wuu murqaansanaa. Haye haye haye, nabada yidhi, telefoonku ku damiyey. War ilayn hoog baan aragnay, cid ugama warbixin. War bal telefoon kale waxay istir ku celi nag. Mudday soo wacaysay, mudday soo wacaysay, mudday wacaysay, waa u dhici waayey. Markii dambe u dhacay isagoo magaalo jooga. Waa la hadashay, war waa gabadhii walaasha ahayde, xaggee joogtaa? Magaalo heblaayo. Wareedhe, xawaaladan lacag kuu soo dhigaya, lacag baan kuu soo diraya. Allah, baashu mar hadday lacagi timaado ma ogtahay, qofku xataa hadduu waalan yahay waa miirsanaya, ma ogtahay. Xaggee soo dhigaysaa hadda? Xawaaladan hadda kuu soo dhigayaa bay tiri. Hadda tag xawaaladda kuugu dhow, amal bay iga soo horkajeeda, iyada u tag, haddaan kuu soo dhigaya. Xawaaladay lacag u soo dhigtay, lacag $300 u dhigtay. Lacagtiibuu qaatay, waa walaashii marka bes weeye. Qaadkii adduunkii wuxuu raqayay alaabtii baa u baraxan. Marka qaadkii markuu dhigtay bay waxay ka tustay marka inuu waco. Telefishin baa u daarmay, lacag baa loo soo diray mogta. Telefishin baa abal niclihii soo qaba, dhag dhag dhag, xaguu soo qabtay. Waa murqaan weyne, murqaan weyne. Telefoonkeedii buu soo qabtay, lacag buu ka buuxsaday. Dalam halow, isagii baa soo wacay. Alla, lacagtu fiicana waa ka qabatay. Inaab see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Ayeeye ka waran? Xariifkan hooyadeed in la helay buu maqlay, ma ku riyooday mise run bay ka tahay oo sheekadu sheeko uu maqlay weeye, ma garanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalay, maanaa u maleeyey mise hooyo, hooyo ma garanaysaa, hooyo, hooyo heblaayo, waa hooyadeed, hooyo heblaayo eedaday baa timi. Yaa walaalay, waa nin qardaaduba oo qaad cuno oo 20 sano reerkii aan ka warhayn oo qaad uun ku dhex jira. Wuxuu maqlay gabadhan hooyadeed waagii tog baa la tegey la yidhi, lama tegine waa nooshahay. Gabadhiina waa tan Kanaday fadhidaa. Telefoonka isagoo qardaadubka ah dhag ay ka tustay, jadwalkii baa u saxmay, lacag bay usoo dirtay mogta. Jadwalkii baa u saxmay, waxa istusay, warniyahow, maamada gabadhan hooyadeed waagii miyay timi mise riyay ahayd? Mana hubo. Iyadii oo Kanada joogta oo aan war hayn oo hooyadeedba war aan ka hayn buu weydiinayaa oo leeyahay, walaal, horta sow hooye berigii ma imaan? Ilaa waa tii la moodaya togu inuu la tegay, mise talow waan riyooday? Yaa ma noosha hooyo, ma nooshahay? Gabadhii waa oohin, waxba waa sheegi weyda gabadhii, hadalkii baaba ku dhegey.